Agaasimaha hay'adda sirdoonka ee Mareykanka ee CIA da, William ninka lagu magacaabo, oo shalay booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah la qaatay madaxda sare ee dalka. Agaasimaha ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Kulanka ayaa waxaa ka soo baxay xogo dheeraad ah, iyadoona diiradda lagu saaray arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, kala guurka AMISOM iyo arrimaha xiisadda Itoobiya. Marka laga soo tago xiisadda ka taagan gobolka, waxaa meesha kasii baxaya shuruucdii caalamiga ahayd ee kala xakameynta dowladda Soomaaliya la hortegi jirtay. Mareykanka ayaa lagu xantaa inuu saameyn ku leeyahay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaana qodobadii lagala hadlay ka mid ahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Booqashada agaasimaha CIA da Mareykanka ee ku yimid magaalada Muqdisho ama uu ku tegay ayaa ahayd mid muujinaysa ahmiyadda gaarka ee Mareykanku uu siinayo arrimaha Soomaaliya, taasoo ahayd markii labaad uu Muqdisho yimaado muddo sanad gudaheeda. Sidoo kale, safarka agaasimaha NISA ee Cabdulaahi Sanbaloolshe ku tegay dalka Mareykanka horraantii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa iyaduna daba socotay arrimo badan oo taabanayay iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo ay iska kaashanayaan labada dowladood iyo hay'adoodba. Horraantii bishii Janaayo 2024 ayuu sidan oo kale Muqdisho u yimid sargaalkan, xilligaas uu la kulmay madaxweynaha iyo agaasimihii hore ee hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casri ah.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.